Ololadaas adii kortey libe abuurshay hafaagatey nagarta sansow adi lugaagaan jeysatey. Laambololadaas adii kortey libe abuurshay hafaagatey nagarta sansow adi lugaagaan jeysatey. Lamaada weba
Oo hed taariikhdana ata 21 ili oo November 99, meelun wali kulansan oo magaalada Baydhabo ah, guddoomiyaha ururka RRA Colonel Xasan Maxamed Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ururka RRA Sheekh Aadan Madoobe iyo guddiga fulinta dad ku mid ah oo ah afhayeenka RRA Maxamed Aadan Cali Qalinle iyagaa meelun kulansan. Su'aala una weydiiyaan bilka Baydhabo iyo horhoogaan meeli oo geeka bartaliska ah Baydhabo iyo wali weydiyaane su'aalo ah. Guddoomiye, su'aal koowaad aan ku weydiiya wali ahaa socodkii oo Addis Ababa see ha ku guulaysteena, natiijada ku dhalatay meed?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Socodkuna Baydhabo Addis Ababanka bani wali hayehe ururo Soomaaliyeed ayaa ku kulmaayeen oo siyaasadda Soomaaliya laka falanqeeyay. Addis Ababa ka hor ururka RRA wafdo ka mid ah wali inbahay Garoowe, meelaasoo shir laku qabaday. Shirkaasna Heewi iyo Daarood iyo Reewi haayeen. Wali laa ka dhisay isbahaysi leeraw SPA, Somali Peace Alliance ayaa laa ka dhisay. Dadkii shirkaas ka qayb galay Heewi wali baayeen ururka Goos leeraw oo isu kulmay Golaha Wadatashiga Soomaaliyeed Goos, Daarood oo mudnaaji kuma qonaayay Absame intis kale meelo roog iyo RRA ah oo Digil Mirifle ah. Intaasa isbahaysi hasuubsad. Jabuuti ha maren, Addis Ababay kooyen. Kabacdi Addis Ababa Baydhabo kooyey Goos oo garabkoo kale ah oo hogaamiyow Lambood leeraw, Doctor Bood. Kan gooski kalena Cumar Xaashiya hogaamiyay. Addis Ababa wali kale asaseenay SPM, guddoomiyaasha Aadan Gebyow, koox kale oo Mudulooda oo hogaamiyow Muuse Suudi. Markii meel la seeday intii isbahaysiga jarna sida Muuse Suudi, Bood, Aadan Gebyow wali la ka codsay in isbahaysiga ha ka mid nagadaan. Ma ajiibna dacwadaas. Wali ogolaaday madila ka reeba guddoomiyaha xubnihii kale SPM. Saasa isbahaysiga Soomaalida anta marka hore Absami ka maqnaayo, Absamina meelaha ka darsami, Gabow shileys banaanka roogsidi, Muuse Suudi banaanka roogsidi, maana caaradna Gabiyow Boodna isbahaysigaa diidi. Isbahaysigaas wali taageereen dhammaan xubnaha IGAD markii laka reebo Eritrea, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Masaarida, Itomba yoona dhawaayeen. Intuuna meelo roogni wali shir laku qabaday Rome oo IGAD iyo partners yaa laku qabaday.
Go'aano faylaha ka baxeen oo taageeraw mabaadi'da IGAD wadati oo hormuudka mahaysa dowladda Itoobiya. Wali kale la taageerayhin baaqi Ismaaciil Cumar Geelle iyo in dowladda Itoobiya wali ballan qaaday in caawiyaasha isbahaysiga SBA iyadoo ka gaar ahta tii RRA xiriirkii un la hayni dowladda Itoobiya oo eednin adkaay.
Isin RRA ahaan walaagi isin meelo kula kulanteen si gooni ah oo ururo kale ku gooni ah, may ku mid ahay?
Dowladda Itoobiya la kulanni gooni ahaan, walibana ka danaha Digil Mirifle laka shaqeey, inta dhiman dhulka Digil Miriflena in la
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo uusa ka jeedi golaha UN-ka oo uusa ka jeedi sidii oo lan xalli lahay arrimaha Soomaaliya. RRA ahaan may ku qabtaan arrintaasi?
Sida Soomaalida iyo adduunka bilaan ha dhawaaye, unuun ha dhawaayan, mabda'a guud waaye, walan ka diidaan mane, laakiin una walaago ka goos qabsanay, sababta unun goos qabsanin waliba waaha Digil Mirifle dhulyey qaar cadowkiya haysada. Haddii shir laniska seeda wali ka kooyi koro cadowkii ya sheegado koro, mise dad isu daba dhilaf eh ya sheeno koro. Arrintaas wali ka dignayha in shirkaas ninka degdegna si usunin dhicisowno unin humaan sidii shirarkii kale dadka Digil iyo Mirifle matalaay iyo iyooga hor eh haddii la deero markaasa munaasib ningata un inti la haysado heliis fayla heliis ma galo korno, dadna ma la shiro korno, sababto eh dhulkaana dadyo matalaana ya ka kooyi koro, mise dad in edeegow dadka haysado ya ka kooyi koro, saasa ka diidni. Meel kasta dowlado badan aan sheegni, Ismaaciil Cumar Geelle naftiisa gudbiyni, intaasa aanu ka gediisano, laakiin mabda ahaan faylata in Soomaaliya shirnisaan nabadeen la helo ogolno.
Su'aalo kale wali han jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ururka RRA, Sheekh Aadan Madoobe. Su'aalo soo ah xoreyntii Baydhabo la xoreeyey sanadkan bili lixaad, maalintii lixaad, natiijooyinkii ku dhaladay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtaa waay, wali haytay xornimadii Baydhabo 6dii bili lixaad ya haytay oo hata lakurooga hatana laka jara arday bile November intaasa Baydhabo hor eto. Marka tan oo Baydhabo natiijadii ha ku siyaadi, runtii lankii Baydhabo dhex mara mise lankii Baydhabo hore aan aqoon lahay mise waqtigii Salbalaar haysatay gordaay, jawaabtiis waliba ka filana shacabka geeka ka nool iyo magaalada isbedelka ku jira yaa ka filan. Tan isin muuqato argo haytan waay. Baydhabo markii una kooyani galab meeloon maybu ah eeyo dadka aama jari. Aaniba boornay horaan haysidiya meeloon halin halinka ku dareeri jari. Wal shacba dareero mal argaan. Shacabka lanki la argoona lang naftahay mise obsa an hay mise gaaji an hay oo eedan liidada nolol hun eedan ka nool yahay. Geekan maybu ah magaalada isan argo haytan oo camaran oo shacab sheena nabadgelyadan iyo sharaftanka nooli waay. May kale isbedelka kumad aha dhinaca nolola markiana saasa ku baha. Dadka wali heleena nabadgelyo, maamul, hay'ado caalamka oo walaa tala galeen hageysii koro oo hortii waa baliin sheenan hoob la sheenoona dadki weli gable xoog ka qaadadayen oo shacabka toosan helaw. Booliiska dhasana nabadgelyada tan isan argaasan waay. Maxkamadooga shaqeeyo haay.
Inkastoo maamulka gobolka iyo degmooyinka qaar dhisnay, laakiin magaala madaxda weli degmada un dhisnay, waana waqti dhow ka tala jiran iyo gobolkaba. Afarta degmo kalena wal dhisay, maamul oo shaqeeya oo shacabka doorada eedlinka kalsooni iya ku jira. Insha Allahu hatan wali rajeeyana maamulka gobolka iyo degmadan ay dhamaan yoon ani dhamaystira doono. Hata walku meel gaar ayaa shaqeeyay. Marka isbedeladaas oo dhan oo dhinaca bulsho, dhinaca caafimaad, dhinaca nololeed, waxyaalo badan oo isbedel ah ayaa ku jira isiin barku haysan.
Su-aal kale wali weydiiyey guddoomiyaha ururka RRA, Doctor Xasan Maxamed Nuur. Su-aala soo ah, maadaama hadda dhulkii oo Digil Mirifle inta badan galanta ka jar, walaay dhimana meel eraayo walyar la eeyin, caalamkana meel eraayo is eraay Soomaaliya meeli oo nabad ku jirta iyo ismaamul ku jara oo nidaam iyo kala dambeyn ku jara iyo caalamo siyaan oo la xiriiraan maamul oo lii Digil Mirifle amee ka tala jartaan?
Maamul hataba jar, laakiin maamul oo maamul goboleed mee lamaadan gobol la xoreeyey shileediya hata maamulin suubiyaan. Marka Shabeellada Hoose seen Jubbada Dhexna meelo noo dhiman buyn, markaasa jeelni maamul goboleed buux dhisan, dowlad goboleed weli laruka dhisan.
Marka dowlad goboleedka gobole qeyboodii hore oo kacaanku horey iyo kabacdi kacaanka markii Siyaad Barre xukunkiishay, rajiimkiishay, Aaltajub oo la shalqeybi, Gedi iyo Bakool iyo la shalqeybi Ibay. Hadda gobolkan oo Gedi la eraw siinka jare barnaamijka inuu ismara maamul goboleedka saameey?
Haa, ninka jar. Sidiisan la socotaan gobolkaas gobol Digil Mirifle leeyi waay. Hata wali degana Mareexaan yaa sheegade. Mareexaankii marka hore aqaliyaad kahay, minority kahay, yaa hata wali aqlabiyad kanagadahi gurigii usii haysada. Naftis qaybsanya Mareexaanka, haano Cumar Xaaji hogaamiyow iyo haano Lanko Buraale hogaamiyow, reer guri iyo galti inis haysadaan. Waxaan reer guriga ah oo hata isbahaysiga ka jara walibana leyin in si nabadgelye ah maamulkiisiina dhisano, ku darsano maamul dowlad goboleedka iyo ogolyiin. Hase ahaatee haan kale oo idaga cadowga la jara arrintaas ma ogol, laakiin marna deegaankan ma ka tanasulaan. Af iyo siyaasad hadal walina kuwayna waqti jayeena galansaarna kooy doon hoob nabad wal kuwayn, laakiin hadda markan koreysa nabad in xaqaana ka hern iyo weydiyaan.
Su-aalo kale oo aan soo weydiiya wali ahaa, weliba khaasatan gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Aadan Madoobe, xaaladda oo ciidanka RRA moraalshay waa ogahayn marka su'aal doon roobi ciidan may lahaay moraalshay fay lahaay inuusa cadowga ku adagii oo dhulka ku xoreeyo oo Baydhabo ku dugado ogayni oo iyo kalsanaayeen oo jawaabigiyo dhiibaanya ogayni iyo xaaladii sii hayti. Hadda ciidankii RRA markii Baydhabo ka xoreeyay kabacdi si iyo xaalshay, moraalshay iyo xoojay?
Ciidanka RRA ise oo markii aad ogaysay oo hal gobol lay galantiska jara, magaala madaxda ku haysada, maalin kasta dagaal joogta ee ka jara ya muraashiisa aad ogaysay hay. Hata ise oo magaala madaxdii Digil Mirifle galanta ka dhigtay, cadow shisheeye lahankiraysidii ii haani horaan Soomaalida niila sheegadaay aragday toosa USA burburi oo yani wala taabada kor oo guulaha ku deeri. Hatana USA kasawani geek Shabeellaha Hoos dacladii bilaawi, dhinacana Jubbada Dhex bilaawi, cadowgiina meeligeeki Sedi kumeelood dilin dhaka lama ku burburay hal meel indamboy usiina awoodis meeligeeki sedi kumeelood lama kororen walasku goror kor geeka caalamka hataa dadku darisniile iyo Soomaalida hataa ku warqabta ciidamada geeka iyo didiiladiyo iyo muraalshoon ka faylayay Soomaaliya oo waana xaqna ka teegan iyo waana inis ogin muraalshoonna 100% meelaad ogaaytid kusii faylay.
Su-aal kale aan guddoomiyaha weydiiya wali ahaa, maadaama hogaamiye kooxeed badan jiraan oo ururkan RNN may ahay ku duwan yihiin oo xaq undirireeyey oo dhulshay meel raayus cadow haweerari lay difaacay oo ku kiyaay, xaan kalena hogaamiye kooxeed kalena iyo walgardareysaayeen oo weliba meel raay qabiil hal qabiil urur wal jiray hogaamiye kooxeed wal jiray qabiil lay madan ee sida meel raay cakaaro oo kale. Haddii oo laskooyo qaran Soomaaliya dhisa la fadheeda doontaan hogaamiye kooxadaasi noocaas ah isagoo ku duwantiin?
Maya, la fadheedan. Fikradda jirta toliba waa adduunka iska raaci in dhismaha hoos la ka bilaabo amase block building shirkadaha ka qayb galayaan dad shacbiga markaasoo sheegayaan oo wakiilka ka yihiin oo hadooradeen una hogaami kooxda kale ka duuna umadana dooratay shacbigaana dooraday. Marka dad shacbiga wakiilka ee la shiraan iyo fiilaayar haddii bishirkadiyo.
Tan kale aan ku weydiiya wali ahaa xaaladda oo geeka oo xaaladda oo nabadgeliyo guud intii oo geeka deegaanka oo xukunka RRA hoos koyo ilaa ku bilaabo ilaa Bakool ilaa Geeda Oroode meel ah ilaa Shabeellada Hoose Daclooje, xaaladda nabadgelyo seeta?
Gobolada hadaad sheegtay nabadgelyada iyadaan fayla laakiin sheegay maamulana ka jaran sida nidaamka dawladda ka fadaayay may jeerin, laakiin nabadgelyada iyadaan faylata waana maalin maalinka dambe wal hagaajiyohay. Wali rajeeyana in qaab dowladeed qaabkii dowladda ka kasaaya kanan hay'adoodu intiiba shaqeeyay korka la shaqaysiiyey sida caafimaad, adeega bulshada, sida isgaarsiinta, hata dhisma intooyin teleefono soo bahaarden iyo jaro boosta, iskoolaad intaba laka furo, amniga iyo cadaaladda la sameeyo. Intaas hata ka howl jarn nabadgelyadan iyadan faylata. Ururkana galanta ka hayo ururka kan ururada mise hogaami kooxda aad sheegtay weli kakaduwiya ururkan maamul iyo qabiil ma ka dhisan, qowmiyad iya ka dhisan. Hubka qabiil ley weliba ka haysada qoriyaha yaryarka, rasaas qabiil ley ma haysada, technica qabiil ley ma haysada, wal ururka ley oo ummado wada leta haysada. Taasaan ka gadiisiin fowdadana taasaa ka yar.
Maadaama Digil Mirifle oo USA afgooni ley oo la khasaba jiray afkale inuu sameeya raayus walka barada walna ka dhiginsada walna ka akhri, haddee may barnaamijkan ka talagaleen urur ahaan in afkii qowmiyadda in dugsiyada laka dhika waa raadiyaal lansuubiyo laka hadal waa may barnaamij ee meel raay ka talagaleen in qowmiyadda sidii oo wacyiga korlan ka dhika?
Waliba ka tala jarnay ummadun afya in laka hadalo Soomaali maay maxaa tiri lewa in af maay la dhig. Canada dhalinyarada roogdi oo ururka taageerayaal jee qaab xarfooga maay ha diyaariye in dadkaas la baro, dadka la baro xarfoogaas, xarfa hoob la baro Af Soomaali aan lay hongaada iska mid walaagi kashal gedisanayni wala suubi sida nyaa walaagi shaqaldeerkan un yaraay afreen wala dhikay suugaanta la baradawti reewga nagadaas, taariikhda la barawtan reewga nagadaas, raadiyaal laka baahiyo afkun oo waagii hore Dibutaatiyaalkan mas-uuliyiintii hore si sahal ay ka dhumiyeen. Marka hore sidiisan la socotaan lixdameeyadii Raadi Muqdisho barnaamij afmaaya laaka dhihi jaray. Markii dambe lamaada kunlay butaatiyaalka qaadadayan laka gadada saasa laka baabiye. Marka haddii Ilaahay inuu hanagna afkii sharaftiis iyo suugaantiis iyo intaba laha noolay mabaadi' Digil Miriflana ka hogaamiyaan nagata maskax Digil Miriflaha ka gobti iyo ka tala jara.
Su-aal kalan kuweydiya wali ahaa SDM-yadii badanaay oo sheegadaay in iyo axzaab siyaasadeed geeka xaalidiyo hanuma dhigahayno markii oo ururku guulaysaday oo ummadiidho maylaraay iska raacday oo isnagdi maylaraay urur maylaraay ummado nasteexay cadowgii ku haysada cadowgii haysay jari kukiyey ilaa hadda meel yar maahane. Marka xaaladii oo SDM-yada oo siyaasadeed inta marahay?
Wallahi SDM-yada xaaladii meel ku suganta mooshi maana dheegi meel ya ku suganyihin. Guddoomiyihii horta un ogayni Cabdi Muuse Viisara jara, waxaanoo kale Londona jaran meelaka sheegow magaagaas ma dheegi. Marka horena wal kii ay ka dhisnaayeen waaqici mahayn duruufta Soomaaliya hata ka jarta hadal shireediis walma ka taraw. Dadkii hoggaankaas wadayna dad siyaasad waaqici ah oo dhab ah ka shaqeeya mahayn, saas dartiye yaa la burburen. Ururka kan siyaasiyan fikrad ahaan ummaddan dantiyon difaacay, awoodna wali cadowkaa kala horjeedsay yaa kala horjeedsay. Ururkaasaa ummadda hoggaan eh nasteexanan eh. Haddii Soomaaliya nabadgelyo ka dhiido lamba wali fadaa furudo kor siyaasa markaasa la ere hata siyaasa shidiidiya qayaxan lanki walkuweydiyaw lan dhunsun waay, lan hungurweydiis jagaweydiis lan riyi walkuweydiya waay. Marka nimankaas meel ka dambeeyaan mooshi dibaddaanan wada badan.
Su-aalo kale ana sugaydiya wali ahaa afhayeenka Arare, maadaama uusa Camar sheekh gala jari taageeradii dadka Digil Miriflaa oo dibadi jara guulow markii la deeri se may la raay ku dareemase?
Ha, kolleyba mayka lahaa guuli la deeray Aaraare wal qarsoon mae oo caalamka dadkii roogi oo dhan maaragne taleefamii hadireen, caalamka oo dhan wal hatahniyey, meel kasta may idaatay in ururka Aaraare iyo maaragtay ururka keliya maaragtay Digili Mirifle difaacow oo urur runwadada ah, naftii on huren, dhiijii on huren, aragtidii on huren oo maaragtay meelayo aan fadheedeen adii baseetay in rag badan oo journaliste arageen oo iyo naftiyo ka aaminen. Haddana sidii oo kale inayuna dhammaatirin dhulkii Digil iyo Mirifle lahaa ayaa heegan ayin ururka Aaraare isagoo hadda geeka nasiib wanaag aan maaragtay hadalo hay. Marka hore banaanka ka hadlahay, laakiin anigoo guddoomiyaha garabshay fadhiy oo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii la fadhiy, ciidamadii Aaraare dhatiyo fadhi, Ilaahay mahadis waay. Haddana maadaama taleefamo la dhiso hayo may qabna ini meel kasta Londontina sideeda ninka furunta uniyo inta roogna walaagana dhon maaragtay ka howlgala doon, maaragtay inta dhimagna dhamaatira doon haddii Ilaahay er.
Su-aalo kale oo ana guddoomiyaha weydiiyo, guddoomiyaha ururka Arare, wali ahaa baaqi iyo talooyinkii amaan diidi lahayti guud ahaan ummadada maylahay Digil Mirifle iyo gudaha iyo banaanka nool, baaqi amaan diidi lahayti, guddoomiya.
Ummado Digil Mirifle wala hinjeediyey midnimo iyo ka wada shaqayn danoodana gordaan dadka cadowga eh oo dibandaabiyaw shirqoolada meelo kuwad oo beenta liisheegow ka feejignaadaan si midnimo ayna Markasta ka shaqeeyaan ururkana wali taageere oo maaliyada iyo maskaxba haka taakulayan yaan jeediya.
Su-aalanka dambeysa oo aan isu weydiiyo waliyaha gudoomiye ku-xigeenka ururka RRA weydiiye, ame rajayaasa in meel ahaay gobole dhiman hadda adow haysada in isu xoreysaan waqti dhow miyaa mise raadiyaasan xoogaa?
Shariifa, horta taas runtii inkastoo sakareeta military isku eto oo time ka aragday runtii ajalaha walan meelo ana safarshi inay qeexan wali ka tala jirne waqtigii inka habboon yaan ka tala jirna, waana wali rajeena inay waqtigiianan dheerada.